Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Faaqidaada Adduunka. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxa aad ku dhegaysan doontaan qodobo ay ka mid yihiin:
Turkiga oo rajo ka qaba inuu heshiis xabad joojina la gaadho dalka Ruushka.
Waxaa kale oo barnaamijkeenna aanu idinku haynaa oo aad ku maqli doontaan:
Ururka OPEC oo darsaya hoosudhigidda soo saarista saliidda.
Barnaamijkeenna Faaqidaada Adduunka waxaa soo diyaariya Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana idiin soo jeedinaya Raxme Cabdilaahi Migaagi iyo anigoo Askariye Axmed Maxamed. Markan iyo haatan dhegeystayaal, aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee aynu ku bilaabayno barnaamijkeenna Faaqidaada Adduunka. Turkiga oo rajo ka qaba in heshiis xabad joojin ah uu la gaadho waddanka Ruushka. Haddaba qodobkaasi oo faahfaahsan waxaynoo haysa Raxma.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo Isniintii la hadlayay xisbigiisa ayaa sheegay inuu rajo ka qabo in heshiis xabad joojina laga gaadho dagaalka ka socda dhinaca waqooyi galbeed ee gobolka Idlib ee Suuriya. Waxaanu sheegay madaxweynuhu Khamiista toddobaadkan ay Moscow ay ku kulmayaan madaxweyne Putin, kana wada xaajoon doonaan sidii xabad joojin looga samayn lahaa gobolkaasi oo hadda ay ka oogan yihiin dagaalo ba'an oo ay ku barakaceen dad lagu qiyaasay 1 milyan oo qof. Khudbadda uu madaxweyne Erdogan ka jeediyey xarunta xisbigiisa oo si toosa looga baahiyey telefishinka dowladda ayaa waxa uu ku sheegay in Khamiista toddobaadkan uu Moosko tegayo, halkaasi oo kulan kula yeelan doono madaxweyne Putin, oo siduu sheegay uu ka rajaynayo inuu qaadi doono tallaabooyin waxtar u noqon kara in xabad joojin laga sameeyo gobolka Idlib. Waxaanu hadalkan madaxweynaha Turkiga ku soo beegmay xilli ay xaaladda dagaal ee gobolkaasi marayso meel aad u khatara oo ay dhici karto in Ruushka iyo Turkiga uu dagaal dhexdooda ka qarxo. Dalka Turkiga oo taageero siiya kooxo reer Suuriya ah oo mucaarad hubaysana oo diidan xukuumadda Bashaar al Asad ayaa Turkiguna xaggiisa ciidamo badan ku daadgureeyey toddobaadkii lasoo dhaafay gobolka Idlib, oo ay ciidamada Suuriya oo kaashanaya kuwa Ruushka ay dhinaca cirka ay ku soo qaadeen gobolkaasi weerar isdaba jooga, ayna kaga jawaab celiyeen ciidamada Turkiga iyo kooxaha hubaysan ee reer Suuriya ee xulafada la'a. Waxayna dagaaladaasi sababeen in dad badan oo ka mid ah kuwii gobolkaasi deganaa ay u qaxaan dhinaca dalka Turkiga. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo Maraykanka ayaa ku baaqay in la sameeyo xabad joojin si aanay uga sii darin xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan gobolka Idlib, oo ay ku tilmaameen mid u baahan wax ka qabasho degdega iyo in beesha caalamku ay la gaadhaan gurmad dhaqso ah. Dadka milyankaa ku dhow ee uga soo qaxay guryahoodii duqaymaha diyaaradaha iyo madaafiicda ay la dhacayeen ciidamada Suuriya iyo kuwa cirka ee Ruushku.
Raxmay, wasiirka difaaca ee dalka Turkiga Hulusi Akar oo Axaddii toddobaadkan ka warbixinayay weeraradii ragaal celinta ahaa ee ay ku qaadeen ciidamada Suuriya ayaa xaqiijiyey in ay ku qaadeen howlgallo dagaal bare kala duwan oo ay ku sugnaayeen ciidamada madaxweyne Bashaar al Asad, kadib markii kuwa Suuriya ay duqayn ku dileen dhowr iyo 30 askari oo ka mid ahaa ciidamada Turkiga ee ku sugan gobolka Idlib. Waxaa intaasi uu ku daray wasiirka difaacu in ujeedadoodu aanay ahayn in ay iska hor yimaadaan ciidamada Ruushka, balse waxa ay u yimaadeen ay ahayd keliya inay ka hortagaan oo ay joojiyaan gumaadka shacbi ee ciidamada Suuriya ay ka wadaan gobolka Idlib iyo inay ka sifeeyaan jiidaha xuduudahooda meelaha ay ku sugan yihiin kooxaha argagixisada, islamarkaasina uga hortagaan sidii aanay dadka ku hadhay gobolkaasi aanay uga soo barakici lahayn guryahooda. Tallaabadaasi oo uu Turkigu ku sheegay mid badbaado u ah shacbiga ku sii harsan gobolka Idlib iyo sidoo kale qaxooti kale oo ay ku sheegeen inaanu dalkoodu xamili karin oo aanu xamil dambe u yeelan karin. Geesta kalena, afhayeenka aqalka Kremlinka Master Dimitri Peskov ayaa Isniintii toddobaadkan sheegay in ay ahmiyadda koowaad siinayaan xidhiirka wada shaqayneed ee Turkiga, waxaana uu xaqiijiyey in labada madaxweyne Putin iyo Erdogan ay bishan Maaris 5-teeda ay ku kulmayaan magaalada Moscow. Dhinaca kalena, waxa uu madaxweynuhu Ruushka u sheegay wakaaladda wararka ee TASS in aanay ku jirin qorshaha dalkiisa in ay dal kale dagaal la galaan, balse sidoo kale ay doonayaan inaan cidna hadabada lagaga soo riixin in ay Mosko isku dhacaan. Dagaaladii dhex maray labada dhinac maalmahan u dambeeyey ayaa waxaa dhinaca Turkigu ay sheegeen inay ka soo rideen ciidamada cirka ee Suuriya laba diyaaradood oo ah kuwa dagaalka, halka ciidamada Suuriyana ay sheegeen in ay dhulka ka soo dhigeen dalka Turkiga saddex diyaaradood oo ah kuwa bilaaduuliyaha ah. Waxaa haatan ugu daran oo ay dalalka Yurub wadnaha farta ugu hayaan in ay qaxooti lamid ah kii sanadkii 2015-kii ay kaga soo fatahaan dhinaca dalka Suuriya, kadib markii Madaxweynaha dalka Turkigu uu ooda ka qaaday qaxootiga dhowrka malyuun ah ee u badnaa reer Suuriya ee hore ugu sugnaa gudaha waddanka Turkiga, islamarkaasina uu ka hortaagnaa inay xagga Yurub uga sii gudbaan. Waxaana durba haatan tuban xuduudda dalka Greega boqolaal qaxooti ah oo ka soo gudbaya xadka Turkigu uu la leeyahay waddanka Greega. Geesta kalena waxaa si aad ah looga cabsi qabaa in dagaal foolka fool ahi uu dhex maro Ruushka oo taageersan xukuumadda Bashaar al Asad iyo Turkiga oo taageera kooxaha mucaaradka ah ee xukuumadda mucaaradka ku ah. Hase yeeshee haddana labada dalba waxa ay u muuqdaan kuwo si aada uga taxadaraya in ay isku dhacaan oo halkaa uu ku dhammaado isku soo dhowaashiyihii dhex maray sannadihii u dambeeyey labada dal ee Turkiga iyo Ruushka.
Aynu soo qaadana, Sakariyo, mar kale qodobka aynu ku faaqidayno ururka OPEC oo darsaya hoosu dhigidda soo saarista saliidda. Haye, Sakariya.
Raxmay, ururka dalalka soo saara saliidda ay ku midoobeen ee OPEC magaciisa loo soo gaabiyo oo maalmo aan badnayni uga harsan yahay shir ay ku falanqayn doonaan dhimista soo saarista saliidda oo la xidhiidha waxyeelada uu cudurka faafa ee coronavirus uu gaadhsiiyey dhinaca sayladaha adduunka ee wax lagu kala iibsado. Hase yeeshee dalka Ruushka oo isbaahaysi laha ururkaasi ayaan xaggiisa isagu ilaa iyo hadda wax hadal ah oo la xidhiidha arrintaasi shidaal dhimista aan ka soo saarin. Dalka Boqortooyada Sacuudiga oo saameynta ugu baaxadda weyn ku leh dhimista ama kordhinta soo saarista shidaalka adduunka ayaa doonaya ugu yaraan maalin kasta 1 milyuun oo barmiil in laga dhimo xaddiga shidaalka ee hore loo soo saari jiray si kor loogu qaado qiimaha shidaalka, taasi oo uu ku tilmaamayo dalka Sacuudigu inay tahay mid lagaga jawaabi karo saameynta dhaqaale ee cudurka coronavirus uu ku yeeshay dunida. Balse dalka Ruushku weli fikradaasi uu qabo Sacuudigu ee ku saabsan dhimista shidaalka kama uu soo jawaabin. Wasiirka tamarta ee dalka Ruushka, Master Alexander Novak, oo la hadlay warbaahinta dalkiisa Isniintii toddobaadkan ayaa sheegay in weli ay darsayaan xaddiga dhimista shidaalka ee ay bishii hore soo saareen guddida farsamo ee ay xubnaha ururka OPEC u saareen arrintaasi. Waxaa kale oo wasiirku uu ka hadlay oo uu hadalkiisaasi ku sheegay in aanay weli helin soo jeedinta xaddiga dhimista halka milyuun ee barmiil. Wax tafaasiil ah oo intaasi dhaafsanna ma uu sheegin wasiirka tamarta ee dalkaasi Ruushku.
Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa wasiirka tamarta ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya uu daboolka ka qaaday in dalkiisu doonayo in qiyaas ahaan la gaadhsiiyo qiimaha foostada shidaalka ilaa iyo $83, taasi oo uu carabaabay inay tahay sida keliya ee uu ku sargoyn karo miisaaniyaddiisa oo ah siday kula taliyeen khubarada caalamiga ee Hay-adda Lacagta Adduunka. Balse dalka Ruushka oo isna miisaan ku leh xagga xaddiga soo saarista saliidda markay arrintu taagantahay kordhin iyo dhimis ayaa isna soo jeediyey in qiyaas ahaan qiimaha foostada shidaalka aan la dhaafin $50. Dalka Ruushka oo inta badan hoosu dhaca ka ilaaliya qiimaha shidaalka, haddana waxaa ka madax bannaan yahay go'aanada dhinaca shidaalka ay wada gaadheen dalalka xubnaha ka ah ururka OPEC. Waxaase labada dhinacba si wada jira u ilaashadaan danahooda dhaqaale. Sidaasi darteedna Ruushka iyo ururka OPEC wadatashi ayay ka yeesheen arrimaha ku lug leh dhimista iyo kordhinta soo saaridda shidaalka, maadaama ay labada qodoba ay saameyn ku yeelanayaan dhinaca dhaqaalaha adduunka. Sidaasi awgeedna Madaxweyne Putin waxa uu xaddii toddobaadkan kulan gaara la yeeshay madaxda shirkadaha shidaalka ee dalkiisa si uu xoogaa lagu noqdo saameynta dhaqaale ee uu ku yeeshay cudurka coronavirus shirkadahooda, si uu kadib ugu go'aan qaato warbixinaha iyo talooyinka kale ee ay u soo jeediyaan ka hor intaan la gaadhin shirka ay magaalada Jineefo bishan 5teeda ilaa iyo 6deeda ay ku yeelanayaan wadamada soo saara saliidda ee ku bahoobay ururka OPEC. Geesta kalena Boqortooyada Sacuudiga ayaa dadaal xoogan ugu jira siday miiska shirka isugu wada keeni lahaayeen dhammaanba dalalka xubnaha ka ah OPEC, waayo waxaa saameyn ballaaran ku yeeshay dhaqaalihiisa cudurka coronavirus oo si guud u curyaamiyey dhaqaalihii adduunka. Waxaana u xusul duubayaa in soo saarista saliidda ee dunidu ee ururka OPEC ka dhimo xaddigii uu hore u soo saari jiray ilaa iyo 1 milyan oo barmiil oo kale maalintiiba, inkastoo horeba ururka OPEC uu u dhimay soo saarista saliidda 1,700,000 oo foosto maalintiiba.
Qodobkaasi, dhegeystayaal, waxa uu ahaa qodobkii ku saabsanaa ururka OPEC oo darsaya hoosu dhimista soo saarista saliidda.
Intaasi, dhegaystayaal, ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Faaqidaada Adduunka. Barnaamijku waxa uu aada ugu mahadnaqayaa soo saaraha barnaamijka Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab iyo farsamayaqaanka barnaamijka Sacad Axmed Caydiid. Barnaamijka waxaa si toosa idinku soo tabinaya Sakariya Axmed Maxamed
iyo Raxme Cabdilaahi Meegaag.
Intaynu dib barnaamijkan oo kale ugu kulmayno, waxaanu idinku dhaafaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.